Assalaamu calaykum. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadsan, Allihina soo gaarsiiyey bishii tobankii dambe oo tobanka meeshii ugu fadli badneed oo qiimaha badneed oo faa'iidada ku jirtay bishaas tobanka dambe ah oo nuxurka meesha ugu dambeysa Ilaahna soo gaarsiiyey. Awalkeena hore waxaan danaynaynay ama raadinaynay inuu Ilaahayna gaarsiiyo bisha Ramadaan. Ayaan dhibadatay Ilaahay bishii hadday dhalatay, haddana gabagabadii wey ka hor waa meeshii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Marka waxaa loo baahan yahay bishaan sidaan usoo gooti lahayn ama sidaan usoo gooti lahayn, macnaha bishaas saa usoo gooti lahayn waa inaan usoo gootinaa si fiican, waa inaan usoo gootinaa. Nabiguna wuxuu yidhi alcamal bikhawaatiim buu yidhi, camaladu waa khatimaada weeye. Qof walba camalkiisa khatimaada ayuu ku xiran yahay. Awalba qofka hadduu soo shaqeynayo, dadaalayo, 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 camalkiisa wuxuu ku xiran yahay wuxuu ugu dambeeya uu qabanayo. Camalku waa khatimta, macnaha qofka hadduu xataa markuu dhimanayo awalkiisa hore hadduu fiicnaa waxaalan kama jiraan, laakiin markuu dhimanayo hadduu uu noqday qof xun, wixii hore uu samey jiray eber ka noqonaysa ka kac. Marka qofka hadduu camalkiisa oo ku khatimo wanaag, waa maaragta si la rabay wey. Marka waxaan rabnaa haddii la yiraahdo faa'iidooyinka ku jirta tobanka dambe iyo sida looga faa'iideysan lahaa iyo waxyaalaha looga baahan yahay qofka faa'iideysiga baan rabnaa inaan ogaano iyo qaabka nabigu u faa'iideysan jiray. Nabiga sal allahu alayhi wasalam, kaana rasuulullahi sal allahu alayhi wasallam ida dakhala cashra alawal cashra alawaakhir min Ramadaan. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam markay soo gasho bisha Ramadaan tobankeeda dambe, shadda miizarahu, guntii ayuu adkeysan jiray, dhexda u xiri jiray, macnaha xaasaskiisuu ka dheeraa jiray, cibaadada u go'i jiray, cibaadada ayuu dhexda u xiri jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooley jiray, habeenkiisa cibaado ayuu ku nooley jiray hadday tahay salaad. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam habeenkiisa waa nooley jiray, ehelkiisana waa toosin jiray. Marka sidaa daraaddeed wa axyaa leylahu haddii si loo fiiriyo, Nabi Maxamed tobanka dambe waa ictikaafi jiray. Marka wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooley jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkaasna waxaa laga soo qaadayaa Laylatulqadrigu waa habeen weeye, habeenkaas laga soo qaadaya. Macnaha qofkii tobanka dambe hadduu dadaalo oo macnaha ma seegayo, de ma seegayo maaragtay Laylatulqadri ma seegayo. Ilan qof soo dadaalayay tobanka dambe, qofka hadduu xiriir oo marna uusan kala goonin, qasbin weeye inuu haleelo maxay ahayd Laylatulqadriga, waa haleelaya qasbin weeye. Daraaddeed Caaisha waxay leedahay habeenkiisa noolee jiray. Ilan hadduu uu si fiican u dadaalo tobanka dambe, nabiga waa dadaali jiray, saa daraaddeed habeenkiisa waa ku noolee jiray cibaado iyo cibaadada noocyadeeda kala duwan. Taxaru laylat alqadri fi cashri alawaakhir min Ramadaan, ka raadiya laylatulqadriga tobanka dambe bisha Ramadaan ayuu nabigu yiri saas. Atamasuha fi cashri alawaakhir fi lwitri, ka raadiya macnaha tobanka dambe tirada isdhaafka ahaa 21, 23, 25, 27, 29, saas tirada isdhaafka ugu raadiya. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkii istaaga laylatulqadriga iimaanan, asagoo rumaysan oo Ilaahay ajri ka raadinaya, aan cid kale istutusay xayaa aan ka ahayn, waxtisaaban oo ajri dalab iyo ajri raadinaya, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiis tigiisa hore baa la dhaafayaa. Atamasuha fi taasicati wasaabicati walkhaamisati, ka raadiya tiradaas dhaafka, waa tii haddaan soo sheegay tiradaas 7, 9-ka, 7-da, 5-ta. Ina hada shahra qad xadarakum wafiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waxaa idiin soo xaadirtay bishii Ramadaan, wa fiihi leylatun, waxaa ku jirta habeen oo khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood habeen ka khayr badan ayaa ku jira laylatulqadriga bisha Ramadaan. Inii ra'aytu laylatulqadri thuma unsiiha fatamasuuha fi lcashri alawaakhir. Waxaan garaysiiyey Nebiga sal alay slam laylatulqadriga, uma intaa kadib unsiga, waa iloobu yidhi, waa lii sheegay. Markaa lii sheegay oo laylatulqadriga kadibna waa la ilowsiiyey yidhi, dhinaca Ilaah laga ilowsiiyey. Muhiimadda ay ku jirta ilowgaas nabiga inuu iloobana sheegi doono haddii la yidhaahdo. Fatabasuha, ka raadiya, fi cashri awaakhir, ku dhegnaada oo ka raadiya tobanka dambe. Kaana nabiyu sala allahu calay wasallam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu tacala. Nabiga tobanka dambe waa ictikaafi jiray ilaa uu ka oofsaday. Markuu Ilaah oofsaday mooyaane intiisa kale waa nabiga waa ictikaafi jiray. Caaisha waxay leedahay Nabi Maxamed sal alay slam, nabigu haddaan maaragtay haleelo laylatulqadriga, haddaan ka shakiyo inaa caabay tahay laylatulqadriga, maxaan dhahaa? Ducadan uu sheegay. Marka wuxuu yidhi: dheh "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allow, waxaa tahay Alla cafis badan oo jecel cafiska, Allow iska kay cafi, facfu canii, Allow iska kay cafi. Marka adigu ma sahlana, waxyaalo tiro badan oo Nabiga ka sugnaatay oo 10-ka dambe oo bishaan si looga faa'iideysan lahaa qiyaamuleylka ayaa maaragtay. Anigu waxyaalo kooban baa soo qaatay, way tiro badan yihiin. Marka sidee looga faa'iideysigu waa inaad maaragtay, waa inaad u soo jeedaa habeenka 10-ka dambe oo qaabka ugu soo jeedi lahayd waa inaad qorsheysaa, oo haddaad xataa xilligii hore maaragtay salaada cishaa marka la tukado, taraawiixdii marka la tukado, kadib marka cishihii taraawiixdii marka laga soo baxo kadib waxaa sameyn kartaa nidaam qorsheyn baa sameyn kartaa. Xilligaas hore 3 saac maaragtay baa wax qac ka sii kartaa ilaa iyo adigu 6 saac oo kale ama 7 saac oo kale aad soo markaasaa soo kacay, kadib aad isku diyaariso qiyaamuleylkii. Marka waa sameyn kartaa inaad guriga ku tukatid, saasaa afdal badan, oo haddaad qur-aanka xifsan tahay inaad keligaada intaad xirato aad guriga ku tukato, taasaa fiican. Haddaa is leedahay inaad qur-aan ma xifsanid oo waad gefgefaysaa macnaha oo hakad kaa noqonaya, waxaa fiican hadii masaajidka inaad jimcadaas inaad ka qayb qaadato ayaa fiican. Marka sidaa daraaddeed faa'iidooyin oo soonkana baraya, 10-ka dambena baraya inaan qiyaamuleyl usoo istaagno habeenkii oo aan sii wadno. Haddii Ilaah yiraahdo bisha Ramadaan marka ka baxno, bilooyinka dambe maaragtay waa inaan sii wadnaa. Bisha Ramadaan keliya ma aha. Bisha Ramadaan haddaan Ilaahay maaragtay aan caabudno, bilaha kale Ilaahay waa noolyahay, Ilaahay ma dhimanayo, waa Alla soo taagan oo jaliil ah, Raxmaan. Marka waa inaad Ilaahay waa inaad xaqiisa garataa, maahan bisha Ramadaan keliya inaad xaqiisa garato. Waa Alla ku abuuray, waa Allihii dunida dhan maamulkeeda haya. Waa inaad saa daraaddeeda cibaado walba aad sameynayso waa inaad Ilaah uga cabsataa. Waa inaad ogaataa bishaan aad caabudisid yaa caabudaysa, Allihii awalkii hore joogay, bilooyinka kale abuuray. Bisha Ramadaan waxaa looga fadilaa keliya fadaa'il gooni ay leedahay mooyaane, ayada lafteeda waa makhluuq, waa la abuuray. Sidaa daraaddeeda bishaan waa inaad ka faa'iidaysato, waa inaad yeelataa. Haddii Ilaah yiraahdo markaan ka baxno Ramadaan ka bacdiina, waa inaad saad khayraadka u waday waa inaad u wadaa, ma fahanta? Waa inaad haddii Ilaah yiraahdo ku dadaalnaa bisha Ramadaan ka faa'iidaysigeeda. Marka waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.